Kama xishoonayo, kamana faanayo inaan idhaahdo sharafta Somaliland ka muuqata, nabadgelyada iyo horumarka ka muuqata, beesha Habargidir iyada ayaa iska lahayd. Tala Habargidir leeyahayd weeye. Markii loo babac dhigi kari waayey, Habargidir Hargeysa inoo dhigtay. Daahir Cilmin la yahdo waa nin saacada buu ahaa, barasaa buu ka ahaan jiray ciidamada. Waxaa madax ugu ahaa ugu sarreeyey, ninka ugu sarreeyey Saleebaana buu ahaa. Hubkii iyo tiknikadii nala kula dagaalamaya furayaasha naloo dhiibay. Yuusuf Shidan in la yaraado Cayro ayaa reer ayaan la inuu ahaa baan filayaa. Hargeysa awooddii aanu ku gallay taasay ahayd, iyo hiilkii iyo waxtarkii beesha Habargidir. Soomaali iyo Irir iyo cid walbana way ka lahayd. Maanta aad baan u faraxsanahay. Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Anugu hadalka runtana waan ka sheegaa oo lama gabbado. Waxaan idiin sheegay maanta si aan u faraxsanahay inaanan hore ugu farxin, sababtana waan idiin sheegay. Ummadda anigu aan ka soo jeedo, aan odaygoodii ahay, madax dhaqameedkeedii ahaa, markay dhibaatada ku dhacday, markii barakacaya qaxu ku dhacay ee Itoobiya dabada dhigeen, ee Amxaare iyo Itoobiya ay markaa ehelka u noqotay, raggii wuxuu damcay halgan inuu galo. Dowladdii Soomaaliyeed iyo quwaddeedii iyo ummadihii isku duubnaa Balligubadle iyo inta u dhowaan dhaafi weyne, waan geli weyne. Markii loo babac dhigi kari waayey taladii iyo hiilkii iyo waxtarkii beesha Habargidir, waxaa ugu horraysay lagu badbaado tala weeye. Ragguu hoggaaminayey Daahir Cilmin la yahdo waa nin saacada buu ahaa, barasaa buu ka ahaan jiray. Cumar Salaad Cilmi baan leeyahay, Cumar Salaad Cilmi, Cumar Salaad Cilmi iyo rag uu la socday waxay noogu yimaadeen Itoobiya. Dirna bay raggii ku shiriyeen. Waxay dhan war sidan kaga midho dhali gari maysaane. Cumar Salaad markaa mucaarad buu ahaa. Hiil iyo tolnimo waa lagu wada hadlay. Halkaasuu ka soo dhaqaaqay isagay ragguu hoggaaminaya. Ciidamadii dowladda iyo raggii bay gudaha u soo galeen. Ciidamada waxaa madax ugu ahaa ee ugu sarreeyey, ninka ugu sarreeyey waxaa la odhan jiray markaa Daahir Yare. Haddii aanan khaldanayn, nin Saleebaana buu ahaa, nin Habargidira buu ahaa, ninkii ciidamada xukumayey buu ahaa. 7 habeen baa Daahir iyo rag la socday. Annaga waxaa nagala socday nin la yidhaahdo Cabdilaahi Bakayle, hadda Hargeysuu joogaa, Cabdilaahi Cabdi Muuse la yidhaahdaa. Raggaasi Hargeysay soo galeen. 10 casho muddo aan ka yarayn ayuu raggii la shirayey oo shirinayey. Wuxuu kula talinayey: war ragganaan tolka nahay maanta waxba uma hadhine, aanu hiilinno. Talada uu wadayna waxay tala Habargidir soo siisay, tala Habargidir u dhan tahay, taladii Caydiidu ku yimid dalka. Markaa wax alla wixii hub iyo taangiyo oo ay Habargidir hormuud ka ahayd wuu dhaqaajiyey Daahir Yare. Daahir Cilmiyana, Cumar Salaadiyana way baxeen. Ciidamadii Balligubad ay soo galeen. Hubkii iyo tiknikadii nala kula dagaalamayay furayaasha naloo dhiibay. Inamadii wixii dagaal geli karayeen waa nimi. Maanta gogol halkan Habargidir may dhigin, Habargidir Hargeysa inoo dhigtay. Gogashii markaa waxa weeyaan Hargeysa awooddii aanu ku gallay taasay ahayd. Inamada dagaalka ku jiray ee dhallinyarada ee aan marra dagaalka ka bixin, waxaan ka xasuustaa Siciid Salaad nin la odhan jiray, Cumar Salaad walaal ahay, Siciid Bulbul la odhan jiray. Yuusuf Shida nin la yaraado Cayro ayaa reer ayaan la inuu ahaa baan filayaa, inuu nool yahay kale ma garanayo. Gobollada dhexe raggii u soo baxay, Caydiid, Ilaahay ha u naxariistee. Maanta waxaa farxad aad iyo aad i ah inuu Xuseen Maxamed Faarax Caydiid farxadaha iga muuqdaan arkayo inuu maanta i hor fadhiyo, inuu ragga maanta halkan nagu soo dhoweeye yahay. Sharafta Somaliland ka muuqata, nabadgelyada iyo horumarka ka muuqata, talada ka muuqata, tala Habargidir leeyahayd weeye. Kama xishoonayo, kamana faanayo inaan idhaahdo beesha Habargidir iyada ayaa iska lahayd. Soomaali iyo Irir iyo cid walbana way ka lahayd.
Garboodkooda, odayaashooda, dhaqankooda. Maxamed Faarax Caydiidna sidaa laga dhawaajinayey hormuud buu ka ahaa. Haddii aanu soo dhaqaajin ciidamadii iyo raggii iyo taladii aanu Xamar imanna, nabadgelyadaasi koonfur kamay dhacdeen gobollada Somaliland. Marka taasi inaan intaa idhaahdo ku dheeraado waxa weeyaan waan ka mahadnaqaynaa abaalka hore iyo tolnimada iyo walaaltinimadaan ka mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa inaanan carabka ku soo koobi karin, mana koobi karo, mana sheegi karo inta waxtarka aanu tirsanayno. Mucdiisii iyo hadalkayga murtidiisina gabaygii Gabaxadi ayay ku koobnayd. Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiis, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye. Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Xad waa badhaadhe hadduu ii bogsado jiidhku, haddii eebbahay biixiyaa kay isugu beego, abaal bara, abaal bara, abaal bariyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Waxaan kaloo jeclahay odayaasha iyo dhaqanku inay dhammaan salaan iga gaadhsiiyaan beesha Habargidir.
Ninka ku hanjabaya 94-kii bay ku noqonaysaa. Subaxaan kaa rabnaa Siikaawi, car adoo qorisita. Subaxa ayaan kaa rabnaa Siikaawiyow adoo qorisita. Noocaagaas iyagaa ridaba islisaya isoo dumarka u socda ma ridaan xabad. Annagu waxa naqaanba wax iska celin baa jirta. Tolkaya Ciidagale iyo Garxajisna iyo caasimadda Somalilandna inaan lagu ciyaarayn baa wallaahi ah. Amnigeedaan raalli ka nahay. Markaa waxaan leenahay cid alla ciddii soo diyaargaroobaysa ee cid la dagaalamaysa, ahlan wa sahlan. Ciddii xabad taqaanee ridi karaysa, ahlan wa sahlan. Ciddii muxuu ahaa mudaharaadi karaysa, ahlan wa sahlan. Somaliland baan anagu diyaaru nahay. Shacabka reer Hargeysana waxaan ugu bishaareynaa inaan wax dhici kara oo magaalada ka dhacaya jirin. Dadkuna inta fiicanee ay ku dul ciyaarayaan ay tahay, waxay ka hadlayaanna wax la yaaba mooye aanan caawa wax soo dhoweeye arag ayaan idinku bishaaraynaya. Waxaa kaloon idinku bishaaraynayaa raggaa meeshaa ka hadlaya midna qori ma ridin. Walaa waxaa riday muxuu ahaa Cudhay, walaa waxaa riday Sikaawe. Khadaryarana dee wax buu dhashay inta Somalilantu soo noqotay. Yaa kale xabad ridaya? Annaga godob lanooma gelin karo Hargeysa iyo reer Shaxsaan. Waxaan caddaynaynaa inaanaan ku jirin, dadka iyaguna aanu ku jirin, walaa reerka iyaga reer Xuseene Bokor aanu ku jirin, walaa Jibriil Sacad Muuseba aanu ku jirin, aanay la mawqif ahayn waxa ay wadaan nimankaas. Waxaanan idin leeyahay allayle raggaa way ka hoosteen maanta u codeeyeen Mideeye iyo Weywa. Tale kalena waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland. War Sandheerow, adaa lagugu socdaa. War Cabdidheerow, adaa lagugu socdaa. Ummadda madaxa yaan laynoo gelinin. Ciddii muxuu ahaa dabaajiir ee meel ku socota iyaday jirtaa. Ninkaasi Kaawe ninka dirtana anuu waan aqaan, farrimaha loo soo dhiibana waan aqaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa reer Hargeysa nabad, Somaliland oo nabad ah, Hargeysoo nabad ah, yaan la idiin garoyo khaaklaynin. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay waar sharcigaagu ha shaqeeyo.